Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, daawadayaal, waxaanu halkaan nagala socotaan oo Faytin Media. Waxaan dood dhex dhignay Abwaan Xirsi Shalaqbeen iyo siyaasi Axmed Maxamed Cali Qodax Raadsato. Su-aasha waxaan ku bilaabanaa bal marka hore Xirsiba wadaan kugu bilaabayaa. Abwaan Xirsi Shalaqbeen, bal aragtidaada hadalkii madaxweynuhu Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Puntland, uu sheegay inta badan dhaliyey hadalhaynta, bal aragtidaada sidaad u aragto.
Hadalkaas waxaan u arkaa inuu saxnaa. Aan wax kala ma wada tashanaa mise waan kala tashanaa. Waxaan u arkaa inuu hadal sax oo weliba hadal odaytinimo ah inuu yahay baan macnaynayaana waa fasirayaa.
Haye.
Marka u horeysa 98-dii, 90 98-dii, ha.
Ha ha wado.
Waxay wada dhisteen dowlad ay ku midaysan yihiin oo la yidhaahdo Puntland. Kabacdi la yidhaahdo Isaaq haystay oo markii Puntland baa haystay, kadibna Isaaq baa qabsaday. Markii lasoo halgamay oo dagaalamay oo balaaya dhacday oo inkaari dhacday, kabacdi waa tii 33 nin oo guddi ah waa tii la saaray, waa tii ay ku dhawaaqeen ujeedadii iyo kajeedadoodii. Dadka anigu mabdacaas qaba oo taageersan inay Dhulbahanta inuu maamul gooniya noqdo oo lugihiisa ku istaagan baan mabda'iyan anigu aaminsanahay. Laakiin waxaa sharciyan u arkaa ilaa ay kala gurtaan wax oo intay wax kala gurtaan oo wax isla meel dhigtaan oo wax isku og ambabaxaan. Haddii halkan wasiirada iyo xildhibaanada iyo qaybaha halka ka jira xaggaa laga dhigayo, iyadoo intaasoo kale, iyadoo maamul iskeedu kaana qayb kale laga dhisayo, iyo haddii waan waxbaba laysku dar, sidaa laba maamulo isfeeriyaala ay u ahaanayaan, dadka aaminsan baan anigu ahay. Laakiin dhinaca sharciga markaan wax u eego, hadda Deni example hadduu yiri aqoonsado hadda meesha la yidhaahdo Khaatumo uu aqoonsado, uu yidhahdo hadda caawa hadduu ku dhawaaqo uu yidhahdo waan aqoonsanahay, waa sax ma aha. Oo sharcigu waa in laysu yimaado oo la wada hadlo, wax la kala gurto. Waa ka baxay.
Waa gartay. Axmed Maxamed Cali Qodax Raadsato.
Marka hore waa Faytin Media iyo abwaankaba waa salaamaya, iyo dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer SSC iyo reer Puntland ee dhegeysan doona.
Salaamullah.
Marka labaadna, hadalka markaan soo ururiyo, hadal aan wada tashano, haddii qof ay ku timaado caafimaad ku timaado oo in la tashado way fiican tahay, in nin oday iyo cid kastaba ay soo jeediso oo lagu dhaqaaqana waa wax fiican, laakiin waa inay caafimaad ku timaadaa. Sidaan ognahay, haddaynu dib yar yar noqono ilaa intii maalintii Laascaanood SNM laga saaray, Siciid Cabdillaahi Deni, madaxweyne Siciid Cabdillaahi Deni, waxaa loo dirayay ergooyin fara badan inuu Laascaanood yimaado oo booqdo. Xataa madaxweyne Firdhiye hawaduu u mariyey, uu ku casumay Laascaanood inuu yimaado, kama jawaabin. Ergooyin fara badan baa loo diray in Garoowe loogu tago, xataa wafdi ay hogaaminayeen Sheekh Aadan Weli iyo Maxamuud Salaad, guddoomiye guddiga 33-ka oo toddoba xubnooda, 7 cashay Garoowe fadhiyeen. Markii dambe wuxuu usoo diray Lugatoor madaxweyne ku-xigeenka, wuxuu yidhi: "Madaxweynuhu waqti idinma hayo." Raggaan anigu ku jira waxaan ka shaqeynay markii Firdhiya dibadda u baxay oo Bruxelles iyo halkaa tegi jiray arrintii maxkamadda. Taanu intuu dibadda joogay baan ka shaqeynay rag ganacsato Nairobi jooga inaanu, maxay ahayd, Firdhiya markuu Nairobi marayay inuu halkaa guddi Daarood ah oo weliba hanti u badan oo 10 ah oo ganacsatada ah baanu arrintaas u saarnay oo ka shaqeynay inaan dhexdhexaadin laga galo. Mar walba waxay wax ka socon waayeen dhinaca Siciid Cabdillaahi Deni. Mar walba isagaa diidanaa inuu albaabka ka furo Khaatumo oo la wada hadlo. Haddana hadalkan ku dhawaaqay waxaan keenay Booqashadii dowladda federaalka madaxdeeda oo 18-ka wasiir iyo prime ministerku ay Laascaanood ku yimaadeen, Carabigu waxay yidhahdaan irhaaq siyaasadeed, yani daal siyaasadeed oo Siciid Cabdullaahi Deni ka guuxayay baa ku qarxay. Taasaa hadalka keentay. Waayo waxaana caddayn kuugu filan mar Khaatumana aan wada tashanno aan kala tashanno na waa yidhi. Somaliland oo Khaatumo dagaal saacadda uu hadlayay ciidamada Somaliland iyo ciidanka SSC oo dagaal xoog ku dhex marayeyna, wuxuu yidhi walaalaynu nahay, derisna waa nahay. Ceergaabo oo maxay ahayd 120,000 oo dad Daarood oo Hartiya ay kasoo qaxeenna Puntland iyo waxay dulsaar ku yihiin iyo SSC. Maalin uma hadal umana dhaqa, walaalana waa nahay, inay Somaliland arrimaheeda ilaashato oo difaacatana xaq bay u leedahay buu yidhi. Marka hadalka Cabdisiciid Cabdilaahi Deni hadal caafimaad ku yimi maaha, hadal tolnimo ku yimi maaha, hadal odolnimo ku yimi maaha, waa irhaaq siyaasadeed ama waa daal siyaasadeed, waa qarax bijaar weeye. Mana inta Siciid jooge, waxaan qabaa inta Siciid jooge markaan ra'yiga iyo talada soo jeediyo odaynimo odaynimo dadkaas anigu markii xataa Dhulbaantuhu ay Khaatumo la samayn jiray xilliyadii hore la oran jiray maamul labada ka madax banaan noqono oo dhulkan SNM haysatay, waxaa oran jiray war walaalaheen ma kala maarano. Dadkii fikirkaa weligood qabay baan ahaa. Haddana waxaan qabaa labada maamul mana kala maarmaan, mana kala bixi karaan, waa dad walaala ah, laakiin laba maamul oo deris oo wada yaalla oo waxayna u kala soocan yihiin waxna isugu jiraan bay noqon doonaan. Laakiin inta Siciid Cabdilaahi joogo tala caafimaad qabta oo lagu tashan karo ma imanaysa ayaan qabaa. Yani waxaan rabaa inaan hoos ka xariiqo, Siciid Cabdilaahi Deni caafimaad SSC uma qabo.
Waa tahay.
Kii Laascaanood kii Harti buu dhaafi kari waayey oo hor istaagi kari waayey, ama marka dib uuna weliba si gaara farta ugu kacdoonkii Harti, gaar ahaan kacdoonkii Majeerteen ee ku aadanaa inay u heliyaan walaalahood buu hor istaagi kari waaye, raalli kama u ahayn. Dowladihii ugu tegayeyna lahaa qayb gelina maxay ahayd, anigu dadkii baa celin kari waayo oo day jirnay, maxaa qaban karaa buu ku lahaa. Marka isku soo ururino, inta Siciid Cabdilaahi Deni joogo waa qabaa beeldaajiyaha shalito ku dhawaaqay gogosha, waa soo dhawaynayaa in istimada dhaqanku isu yimaadaan, waxgaradku isu yimaadaan, shacabku isu yimaadaan. Dalku nin siyaasi uma xidhnaan karo, dadku uma xidhnaan karaan, inay isu yimaadaan oo wada hadlo oo la wada fadhiisto oo maxay tahay lasii bilaabo wada hadalka. Laakiin siyaasiyan way adag tahay inta Siciid Cabdilaahi joogo oo u hanqaltaagaya Xamar. Ujeedaduna ay tahay uun sideedda xildhibaan Dhulbaante waa inaan anigu qaataayo qortaayo oo aan garanaysa dirsadaa inta macnuhu inta uu yahay. Ma qabo ina caafimaad Siciid Cabdilaahi Deni joogo xukunka.
Waad mahadsan tahay Xirsi. Aan su-aasha kale kugu bilaabe, aragtidaada maya, aan su-aashana ku weydiiyo, wixii aad raacsan kartana raacso. Sidee loo kala guri karaa Puntland iyo SSC Khaatumo maadaama ay yihiin dad, see loo kala guri karaa?
Sida loo kala guri karo, sida aniga ra'yiyan aniga ay igula fiican tahay oo aan u arko kuu sheegin, laakiin waxbaan ka hormarsanayaa.
Haye.
Waxaan ka hormarsanayaa walaalkay hadalka uu yiri Siciid, macal mowqifkuu ka istaagay. Horta sideeda waxa la hadalow nina si kuu yiri, nina si kuu qaaday. Waxaan ku xusuusinayaa dowladda Puntland inta madaxweyne soo maray ma garanaysaa intay ahaayeen? Waxay ahaayeen dhowr bay ahaayeen.
Aniga Haddaad i weydiisay midaanan la kulmin ma jiro Cabdillaahi.
Waa nin siyaasi ah oo.
Cabdisiciid ninka la yidhahdo Qorole Kuwait baan ku casumay oo aan keenay anigu, sabab u ahaa inuu Kuwait yimaado. Cabdiweli 6 bilood markuu joogay baanu kulanay, haddeer Ohio aanu maalin wada joognay oo aanu ku kulanay. Marka waa
Okay, waa wada yaqaanaa Xirsiga, ku soco.
Calaa kulli xaal, aniga qofka calooshiisa Ilaahay baa garanaya, bani aadamku waxba in run la maleeyo maaha, lama garan karo. Anigu ra'yiyan waxaan aaminsanahay ninkii ugu kalsooni muujiyey oo ficil muujiyey oo dadka dagaalka la galay oo qayb ka ahaa oo hormood ka ahaa buu ahaa baan horta aaminsanahay anigu. Meesha adigu aad sida aad u dhigtay. Anigu sidaasaan u arkaa. Horta waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, Xamse iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh waxba maamul goboleed iyadu kama ay dhigin. Hore maalintii ay ku dhawaaqeen inay maamul goboleed yihiin bay maamul goboleed noqdeen, ma garatay? Jawaabta adiga aad weydiisay markaan u soo laabto, aniga waxaan u arkaa inay wax u kala gurtaan, iyada oo qayb halkan ka midana ay maamulkaas wax ku yeelato, qaybta halkan maamulkan joogtana ay joogto, ciidamada iyo waxyaabo badan oo la midana ay naga dhexeeyaan, iskeedna ay u madax bannaan tahay oo labada dowladood, labadeeda maamulba ay federaalka hoos tagaan baan aaminsanahay anugu.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Axmed, adu see u aragtaa ama qaabkee loo kala guri karaa?
Ma ku kala fogin abwaanka, sidaa uu dhigay baan la qabaa, aad buu ugu mahadsan yahay. Deegaanka waa la wada degaa, dadku waa wada degaan, waa la wada degaa Garow, xaaroodna meelaha qaar gobol ahaan waa lasoo wada degaa. Marka labada dhulkana waa lagu wada dhintay, waana lagu wada dagaalamay. Maxay tahay, waa in la wada difaacdo oo gaashaandhigga iyo ka dhexeeyaan iyo maaliyadda iyo waxbarashada iyo waxyaabahaas, yani ama kuraasta iyo meelaha qaarkood siyaabaha sida hadda uu dhigay waan ku raacsanaya abwaanka 100% wuu ku mahay.
Waayahay.
Laakiin arrinta Siciid Cabdullaahi Deni, anigu dadkii runtii taageersanaa oo lahaa maaragtay hala daayo xilligii uu xataa doorashada dambe maaragtay la gelayay baan ahaa, fikirkaasaan qabay. Laakiin cudurdaar ma laha waxa qofku moogtay sidii wixii lasoo arkay, wixii xogta dhabta aan hayno saddexda.
Maxaad ka aragtay kadib? Maxaad ka aragtay maadaama aad horena u sheegtay inuu madaxweyne waxyaalaha ma noo yara ifin kartaa?
Geed gaaban iyo geed dheer wuxuu u fuulay inaan maamulka la aqoonsan, inaanu socon, in la ragaadiyo buu u fuulay.
Maxaa?
Dheerna cadaymi waa sheegay oo gudiyooyin ama ganacsato ha noqotee ama kuwa Laascaanood laga dira ha noqoto ama dhise saddex sano oo dhaqanka SSC baa xataa toos ugu tegey oo ergaa oo maxay tahay wada socda. Marka wax hadda ma u baahan hadda inaan halka ka wada sheeg sheego, wax badan looma baahna oo meediyaha la mariyo. Hadalku wuxuu ku urursan yahay Siciid Cabdilaahi Deni siyaasiyan intuu joogo isagoo hogaanka Puntland way adag tahay siyaasiyana in loo maxay tahay labada maaragtay. Waxaana example keli aan kuu siinayaa, may ahayn maalintii doorashada inuu mar haddii maamulka SSC lagu dagaalamay oo la xoreeyey oo maamul la dhisay oo la yidhi maamul goboleed, haddii caafimaad uu jiro, sida maalintaana ismaduna reer Puntlandna way ka hadleen in maamulka Puntland uu xildhibaano u doorto, wasiiro ku daro, xildhibaano ku daro, dee may ahayn. Maxay ahayd taana wuu ku degdegay dad kale inuu kalama u tashan, ma sugin, jaanis ma siin Khaatumo inay arrintaas maaragtay ay wayna caddeeyeen oo isimada dhaqanka iyo maamulkii Khaatumo ma maalintaa shir shalay bay soo saareen ay leeyihiin annagu maamulka maxay tahay ka mid noqon mayno. Marka inuu maxay tahay fursadaas u lumiyey. Marka markaan kusoo inta Siciid Cabdilaahi Deni uu joogo ma suurtagelaysa. Arrin kalena waa idinku daraya bikulli ixtiraam, anoon Siciid aan jeclayn inaan ku tuuto oo ixtiraam u hayo, madaxweynahaygii uu yahay oo tolka weliba anigu Kuwait waana ku kulanay isagoo wafdiga maxay tahay Xasan Sheekh markaa wasiirka qorsheynta uu ah, waana Kuwait baan isbaar, aniguna markaa madaxtooyada Kuwait baan ka shaqaynayay. Siciid Cabdilaahi Deni sane Farmaajo go'doon buu ku riday Puntland. Caruurta Puntland ka soo baxda kama helaan dowladda federaalka Soomaaliya. Shahaadada Puntland ka soo baxda lagama turjumo maxaa la yidhahdaa wasaaradda arrimaha dibadda iyo looma ogola. Siyaasadda Soomaaliya iyo loobika ugu adag ee challenge gareeya siyaasadda Soomaaliya rogroga reer Puntland bay ahaayeen, haddii bay ahaayeen reer Puntland bay ahaayeen, Jeerteen baa liidar u ahaa. Maanta go'doon siyaasadeed buu geliyey siyaasiyiintii iyo dadka reer Puntland. Wuxuu kaga geliyey go'doon dhaqaale oo wixii Soomaaliya oo adduunka laga cunayey ee adduunku laga soo urursanayey ee Soomaali magaceeda lagu soo qaadanayay Xamar baa lagu cunaa.
Xoogay reer Baydhaboodka hadda fahmay oo arrintaa la shaqaysta, maxay ahayd, oo waxooda iska qaata. Hadda 4ta sano hadda Xasan joogana sidaas leeg bay go'doon ugu jiraan. 9 sanaa Puntland waxay go'doon kaga dhex jirtaa siyaasiyan, siyaasad ahaan Soomaaliya, waxay dhaqaale ahaan, hay-adihii dawliga ahaa, dhaqaalihii, technologygii, wax kasta, mashaariicdii waa berigii Cabdiweli Gaas iyo prime minister ah, mashaariicdii hadda Puntland ugu dhaxalka roon ee airportada iyo aad arkaysaan iyo waxaa la helay xilligii Cabdiweli Cabdirashiid, in Cumar Cabdirashiid ay prime ministerka ahaayeen baa laga helay federaalka. Marka waxaan qabaa anigu go'doon uu geliyey Khaatumo la doonayay inay gasho ama uu ku hayay. Marka wax shaksiyo isaga u gaara buu doonayaa, maslaxad reer Puntlandna ma wado. Dagaalka haddeerto sumcad uu ku helay, sharaf uu ku helay, shaqo loo baahnaa bay ahayd in markaas lala dagaalmo oo waddanka laga nadiifiyo.
Calmiskaad.
Waxay ahayd inaanu qadiyadan maaragtay SSC iyo arrinta Ceergaabo inuu maaragtay si raxmad leh oo wada dhalasho leh oo hiil leh uu uga hadlo, ma ahayn inuu maaragtay si kale uga hadlo. Waa ka baxay.
Waad mahadsan tahay, Abwaan Xirsi Shalaqbeen.
Saddex eray.
Soo dhawow.
Horta muxuu ahaa walaalkay ninkan wada hadlayna magaciisa muxuu ahaa?
Axmed Raadsato.
Axmed, Axmedow, Deni adiga meel baad ka aragtay, laakiin dadku populationku Harti ama ha noqdo ama Daarood ha noqdo ama ha noqdo ana yani haliyey soo baxay oo Ilaahay noo keenay baan horta loo haystaa oo uu noo yahay. Aad ha ugu fogaanin adigu hana masalan dhinaca siyaasadda iyo musharaxnimada iyo Xamar buu u socdaa iyo baad mar sartay, ma ogtahay? Nin rag sidiisa horta waa kii han leh, nin ragaa higsado darajo sare heerna tiigsado. Macnaha nin horta waa kii wax tiigsado oo wax damaaciyo oo wax doona, oo ceebaal maaha haddii wax doono, laakiin wax Khaatumo waa horuba aqoonsaday, 1000 jeer buu ka hadlay oo aqoonsaday. Hadalkana hadda la keenay ma kala tashanaa mise waa wada tashanaada baa soo kiciye. Waa hore buu dhowr jeer ka hadlay, shirkii laysugu iman lahaana ma dhicin oo lagu wada tashan lahaa wuu suuro geli kari waayey. Dhinac kale haddaan meel wax kaa tusaaleeyo, hadda berigaa Farmaajo aad sheegayso, 2017-kii Laascaanood waxaa ka dhacayshay doorasho. Ina Jabuutigan hadda dagaalka qaybta ugu weyn qaatay baa wuxuu u ololeynayay xisbiga ninka la yidhaahdo Muuse Biixi. Isla xilliyada xilli u dhowna Farmaajo su-aal baa la weydiiyo, waa midii ahayd kama jawaabi karo. Matalan adiga sibaad u aragtaa, marka anna waxaan u arkaa sida uu yiri xilligaas oo doorasho ka socotay meesha oo Soomaaliya lagama jawaabi karin oo wuu ku saxnaa baan anna fakar ahaan u qabaa. Adna si kale inaad u haysato baa laga yaabaa. Anigu hadalka waxaan kusoo ururinayaa, dadku waa walaalo, waa ilmo adeer, waa dad wada dhashay, waa dadaan kala maarmin, dadku waa midaysan yahay. Hadda ciidamadii Dhulbahante buurahay ka dagaalamayaan oo inta nin ku dhimatay Ilaahay baa xisaabin kara. Caawa hadday halkaa ka hoortana waa la dilaamaya, meesha waa la tegaya. Dadku ma kala maarmayo, waa dad isku wax ah oo walaalaa oo ilmo adeera oo hiil iyo hooba ay ka dhaxayso. Si khayr bay noqonaysaa, gogol baa la dhigi doonaa, waxbaa la qaybsanayaa, labada dhanba ciirtaa juglay arrintu noqon doontaa. Wasalaamu calaykum.
Waa tahay, Axmedow,
Abwaanka wuu ku mahadsan yahay, waana sax si odanimuuna u hadlay. Laakiin in yar haddaan ku noqono, hadda anigu Siciid Cabdillahi Deni iyo Farmaajo ma tartan siinayn. Waxaan usoo qaatay un in 5-taas sano maamulka Puntland Iyo dee Puntland iyo col bay ahaayeen, Puntland iyo federaalku col bay ahaayeen.
Wuu diidanaa baa tiri, wuu diidanaa. Diidmo kale ma jirin, kursiguu rabay, kursiga uu ku fadhiyo u socday ninku, waa intaa macnuhu.
Maya, ha u socdo, laakiin isagu maxay ahayd, yani waxaa go'naa inaan wax wada shaqayna hay-adaha dowladda Puntland iyo hay-adaha dowladda federaalka xidhiir wada shaqayneed oo saas ma jirin. Sababtana waxaa lahaa hogaankii Puntland oo isagaa dagaalka Cabdullaahi Farmaajo kula jiray baa maarta. Haddeerna Xasan Sheekhna Waxaad xusuusataan haddaynu dib u noqono ereyadii uu isticmaalay Siciid, uu ku ceeboobay dagaalkii Farmaajo uu la galay, doorashadii Xamar wuxuu keenay Xasan Sheekh, isagaa keenay. Wuxuuna ku keenay hadalladu isticmaalena waxay ahayd: anigu dagaalkii aan doonayey waxay ahayd inaan Farmaajo filada ka saaro, waana kusoo guulaystay. Xasan isagaa keenay. Firdhiyo wuxuu ku haystaa ama reer SSC Khaatumo ku haystaa, maxaad Xamar u tagteen? Hadalka markaynu inaynu gunta meesha bahasha u dhimanaysa inaynu taabano weeye. Xamar maxaad u tagteen? Waxay ahayd markii isagu diiday Garowe in loogu yimaado oo isagu diiday in Laascaanood la yimaado. Xamar haddii dowladdii federaalki joogto oo international communitygii ay joogaan oo safaaradihii joogaan oo nimankii Somaliland ee aan dagaalamaynay ee dalkan inagu haysteeye lahaa dalku waa Somaliland la doonayo in loo helo, maxay ahatay, sharciyad loo helo federaal ahoo Soomaali ka tirsan, dee in Xamar laga soo xalaaleeyo weeye. Siciid markuu albaabada ka xidhay in Xamar Firdhiya uu ku kasbanaa, taa macnaheedu may ahayn in Puntland dagaal lala galo ama Puntland la burburiyo ama Puntland, maxay ahatay, loo soo raaco inuu wax ka burburiyo SC usoo raacayso ama usoo raaci karto. Taa wax dhaca maa. Taariikhda SC iyo Daraawiishta meel nin mas-uul daaroodii madaxweyne ka yahay, mas-uul ka yahay, weligood kama ay hiilin. Waa waxa taariikhda ay ku sutay weyn ilaa Sayid Maxamed Cabdullahi Xasan, ilaa Siyaad Barre ka soo. Ciladu halkay ka jirta halkaa weeye in adeer dadku waa walaalo, mana kala maarmayo, mana kala tegayaan. Horna waa laisugu heli jiray, haddana waa laisu heli, waa laisu helin doonaa, waana waa la qaybsanayaa. Siyaasiyiintuna masiirka ummadda iyo hiilkoodii wada dhashadooda ma kala kaxayn karaan. Laakiin ujeedadeedu waxa weeye, Cabdisiciid Cabdillahi Deni waa madaxweyneheenii, waa odaygeenii, laakiin shacabka Puntland ha u furo ummadda Soomaaliyeed inay dhex galaan. Anigu idiin jeedo danihiina kama hadli kartaan oo Soomaali ma dhex geli kartaan oo galaangol kuma yeelan kartaan. Hadda Xasan Sheekh iyo Siciid dagaalka ka dhexeeya waxba nagama khuseeyaan. Dowladda Firdhiye wax ka khuseeya. Haddiise ay noqoto dee hiil walaal, hiil walaal waa la isugu imanaya. Hadday noqoto in la isugu dirto in waxa fiican isagoo dadkiisi isku fikiradkada. Waad og tahay Puntland iyo Jubbaland xidhiidh ma laha. Puntland iyo Jubbaland xidhiidh ma laha laba siyaasiyan. Yaa sabab u ah oo waayeel u ah? Puntland waa hooyadii Soomaali. Maxay hooyadii hartay, hooyadii baa la rabaa waayey. Laba markii horena Puntland, Jubbalandna Daarood baa xoraystay, iyagaa maxay tahay Axmed Madoobe keenay. Rar badan baa Xasan Sheekh iyo rag kaleba isku dayeen in Puntland gacanta laga saaro, Daaroodka Kismaayo laga saaro. Maxay tahay, waa lagaga guulaystay. Dadkii deegaanka lahaabaa maxay si kastaba waxaa inuu Axmed Madoobe maamulo. Haddana Puntland hadda ay ku wada jiraan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdillahi Deni. Kii mid lamida buu markaa Siciid Cabdillahi Deni rabaa halkana inuu geliyo, ku mashquuliyo, maxay tahay, oo Somaliland u gacan haadinaya oo leeyahay xidhiidh xuduud baynu leenahay oo walaalaynu nahay oo Denina waa difaacan kartaan. Arrin la qaadan karo in adeer maaha, arrin lagu taageeri karana maaha inuu siyaasadda iyo xukunka Puntland u hayana. Siciid Cabdillaahi marhajara habaadiyo in raalli lagaga noqdo waa ka xun. Weliba maxay tahay reer Puntland ay raalli ka noqdaan sidaa inay ku eegtaan, inkastoo dad badan oo siyaasiyiin oo shacab ay ka fadhiyeen oo ka hadleen oo aan uga mahad celinayo, haddana waxay ahayd arrintaas ay labada shacab u gogol xaadhaan oo guushii la bilaabo oo hawshaas la bilaabo, waa soo dhaweynaya.
Waa ka soomaa.
Haa Siciid, soo dhow abwaane, abwaan Shalaqbeen.
Axmedow, madaxweyne horta markaan waanu baandhay turka soo
Si fiican.
Waanu baandhaynay. Horta nin aanu ku bedelo weli ma hayno, ma garata?
Si fiican.
Tan Firdhiye ma ka dhigo maaha arrintu saa maaha, maadaama markaaba dagaal laga soo baxay oo dagaalkii laga soo jeestay. Markaa waxaan ka rabnay oo aniga laftigaygu dani waa uu la tashi sameeyo, yidhahda halkaasaan u socdaa, qorshahaas ay degan nidaam ciidana wax hor istaagi kara ma umana diidi karo uu soo maro Garowe oo ay wada sheekaystaan oo wada hadlaan oo waxyaabaha laysku diidan yahay waa cusub yahay oo haddeeru sanad iyo dhowr bilood buu madaxweyne yahay ninkanuna, ilaa dhashkii buu meesha soo joogay. Waxaa Xamar ka khariban wax badan baa jiro.
Oo ciidaa xageed joogta igala hadlaysaa?
Maraykan.
Eeg, Maraykanka aad joogto, adduunkii wataa laysugu keenay bakeeriga, xaaladii iyo dhaqankii iyo si wixii aynu ogeynna meeshii way ka guureen oo meel kale u guureen oo khaanad kale ku jiraan. Wada tashado, wax laysla ogaado oo baa arrintu ku wanaagsanayde. Jimciyo Xamar ma aadi kartid oo cidna dhiil lama soo gal maaha arrintu sidaas sidaan qaba anugu. Hadalkuna waa iska soo dhowdahay, meella wax ma jiraan, meella wax kala geyn mayno, dad tolahoo wada dhashay, wax wadaago oo wax wadaagi doona aynu nahay. Wasalaamu calaykum.
Waa tahay, gebagabadii maxaa kusoo gabagaban lahayd, Axmed? Haye.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa dagaalkaas nimanka argagixisada lagula jiro, maxay tahay, dowladda Puntland iyo shacabka reer SSC iyo Puntland bay ku jiraan, oo hoggaanka ka yahay madaxweyne Cabdillahi Siciid, oo in lala shaqeeyo, in maxay ahayd maalin walba dhimanaya in sidii loo barbar istaaga loo barbar istaago, oo hadda khilaafaadkan hadda siyaasadeed hadalka Siciid Cabdillahi Deni ka hadallada waxa ka dhashay inaanay saameyn arrintaas maaragtay la xogtiyo. Arrinta gobolka Sanaag oo imtixaan ku ah Harti oo dhan, gaar ahaan maxay ahayd beesha Warsangeliyo oo isu badisay dhinaca Puntland inay maaragtay iyagu la kala yihiin oo isxejiyey oo weli kusii Puntland ka mid ka tirsan, waa sida Khaatuma ahayna ahaayeenna. Arrintaas waa imtixaan bay Siciid Cabdillaahi Deni iyo maamulka Puntlandba, maxay ahayd, iyo weliba dee Khaatumo madaxdeeda iyo maamulkeedaba, inkastoo ay si gaara ugu tahay maxay ahayd Siciid Cabdillaahi Deni. Shacabka Harti waxaan ugu baaqayaa midnimadooda inay ilaashadaan, deegaanka iyo dalkooda ilaashadaan. Talada Xamar waqtiga aadayana talaynu ku midaysan isugu footeynayno oo wanaagsan inaynu yeelano, insha Allah bismillahi karim.
Haye Xirsi, haye.
Intaasaan la qabaa, aniguna ku raacsanahay. Waa hadal saasaan kusoo gabagabeynaya, intaasaan la qabaa oo uu sheegay.
Waa tahay, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan doodaas dhex dhigay Axmed Maxamed Cali Qodax Raadsato oo jooga dalka Mareykanka, ana siyaasi isagu muddo dheer ku noolaa qurbaha qaybihiisa kala duwan, iyo abwaan Xirsi Shalaqbeen oo ka mid ah abwaaniinta Puntland, abwaan Soomaaliyeedna ah. Waad mahadsantihiin, waa idiin mahad celinaya waqtiga aad siiseen, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asxaabta dhegeysanaysa iyo bulshada Soomaaliyeedna waxaan intaa kaga tegayaa aniyo abwaan Xirsi Shalaqbeen iyo siyaasi Axmed Maxamed Cali Qodaxba, dhammaantiinba waxaan leeyahay sidaa iyo nabadiino.